Ma dhegaysano cidna maagaysaa, cid wax naga sheegaysaa ma dhegaysano walaale. Aabbaha ma doobiyaa. Ma dhegaysane, ma dhegaysane. Aabbaha ma doobiyaa. Maalinteennii waqooyi bari. Waxaan mushaaxaynaa. Iswali baby. Iswali baby. Meesha daraawiish baa maraysa. Waad ka leexanaysaa walaal, waad ku khasbantaa. Meesha daraawiish baa maraysa walaal. Aabaha ma doobiyaa. Ayaan culays madaxa lagaa saaray, ka car walaal meesha. Waa taagan yahay walaal. Dhalinyarada noo soo kacday fanaaniinteeda adoobin walaal. Aabaha ma doobiyaa. Aabaha ma doobiyaa. Hadal ma karno, madaxaa furnaa. Bar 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 bar. Ilaah baan ku mahadnaqanaa. Muran ma karno. Waana la qaylqaylin karaa walaal. No action. Ka leexa, darwiish baa meesha maraya ee lagaa taagay walaal. Waa culus yahay walaal, waa culus yahay. Bare walaal, waa culus yahay, waa culus yahay walaal. Meeshan wiilkii cabsi cabsidaa dhaagudaa baa maraya, darwiishkii baa maraya. Aabbahaa ma doobiya. Aa laga hoos qalin kara walaal, aa laga hoos qalin karaa, laakiin no action walaal, no action. Baalku waa culus yahay walaal, waa culus yahay. Intaan dhakada lagaa saarin, you have to go move back, my brother. Aa laga taga. Ma doobisaa, wax ma dishaa, wax ma wastaa. Dhabaa dhabaa dhalay ma tahay, dilaa dilaa dhalay ma tahay. Bam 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 balballaarka. Masiirka bulshada meel fiican dhignee iska muuqatay midnimada hele weeye, maalinteeni weeye maalinteena. Waa maalintaan mujaana fure.
Ha iswaali, baby. Ha iswaali, baby. Cidna ma maahino. Cidna maagaysa waa naga da kale. Waa lagu maagayey, waa lagu hadalhayey, waa lagu xamanayey, waa lagu hadalhayey, waa lagu soo eegay. Way sii jeedaa, way futo weynta, way soo jeedaa, way naasa waaweynta, way ku xamanaysay. I don't have a time, baby. I swear, baby. I don't have a time. Waa la abnaykinayey, naasaha laysa saarayey, futada laysa saarayey. I don't have a time, baby. No action baa le walaal, laakiin waa la qalqalin karaa, waa la qalqalin karaa. Aabbahaa ma doobiya wiilkii darwiishka ma tahay walaal? Rag iyo rabbi bay yaqaanaan, waxna wasa waxna dila mata. Haddaadan ahayn waa iska dhacaysaa walaal. Ah. Bari waqooyi bari. I swear, baby, I swear, baby. I swear, baby. Bar, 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 bar. Calaamada Deeq dhashee. Soo baxa. Abwaaniin baa noo kacay, brother. Fanaaniin khatar. Cabsi cabsiyaa noo kacay. Maxaa laga bedeli karaa?
The Millers love the sound.
Madaxweynihii ma iman karo, waa keenay. Ra-iisul wasaarihii ma iman karo, waa keenay. Haddana ra-iisul wasaarihii ma iman karo, maantaa keenay.
Funny, isn't it? That when your time comes,
Annaga balbalaar balaas annaga celiso, annaga celiso, ra-iisul wasaaraha celiso.
And the certainty that this
Walaal, waa laga dulqaylin karaa aniga. Iisug laandheerada waa laga dulqaylqaylin karaa, agtayda labada lugo dhexda laga qaylqaylin karaa, waa laga dul cabcabaadi karaa, agtayda sawiro waa lagu gelgeli karaa, waa lay caayi karaa, waa lay xaman karaa, laakiin no action, babe, no action, babe. Sujuuddaa la iska calaamadinaya. Don't cross your line. Qol baa isku soo xiri kartaa, waad ka dhexooyi kartaa. Qol baa isku dhex xiri kartaa, waad ka caytabi kartaa. Qol baa isku soo xiri kartaa, ka dulooyi kartaa. Qol baa isku soo xiri kartaa, walaalle, garaadka waad ka caayi kartaa, walaal. Garaadku, walaalle, waa cabsi cabsi weyn. Haswaale babe. Markaan walaala leenahay, xikmad baa naga buuxda, walaal. Waxbaanu dilnaa, waxbaanu wasnaa, dhabaa dhabaa dhalay darwiisha oo rag iyo rabbi yaqaan baana, walaal. Nagama dulooyi karta, walaal. Eeg, annaga waana naga dulooyi karaa. Halkaanu maraya darwiishkii, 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 alla baayey, baayey, balballaadhe, balballaadhe, futa weyney, futa weyney, yaa heelka ugu futa weyn, yaa heelka ugu naasa weyn. Walaal, waa la xulan karaa. Annaga annaga walaalle, I don't have time. Nabadaan quuqno way daba yar tahay iyo way daba weyn tahay, ma naqaano, walaal. Wadar judge wax la aanu samaynaa anna, walaal.
Meeshii dolashaan gashanaa, waxaan nin ahayn waa gelinaa anagu, waxaan nin ahayn daq waa gelinaa. Maanta waxaa arkay qoladii fashalatay Majeerteen iyo tolkay ahaa inkaarta ku dhacday oo Mareexaan ka dul ooya: "Tolaaye Mareexaano, tolaaye Mareexaano, tolaaye Mareexaano, waanana soo weeraray, balaaye tolaaye Mareexaano." Maalba meel isu qaaday isqaawi. Mareexaanka loo yeeranay, Mareexaanku kii shalay aad weeraraysa maaha miya? Kaad walaalo shalay weeraraysa Mareexaan maaha miya? Waa Mareexaanka loo yeeranaya, waa Mareexaanku waa kee? Waa Mareexaan cusub baa jira. Haddaad walaala dhilo tahay, qalbigii qulubta ka maqan, dhaawacana walaala sokeeyahana cadow u yaqaana, sokeeyahana cadow u yaqaana, cadowna sokeeyo qaada tahay, cidna kuma daaweyn karto, waxna iskama celin kartid, awooda waxay iskaga celiseed ma lihid. Afqalmuun iyo akhlaaqmana waad la wareegaysaa, dadka waad kula dhex wareegaysa. Waa maxay Mareexaanka loo yeedhanaya? Tolaaye baaye, waa maxay? Waa maxay Mareexaanka loo yeedhaya? Waa maxay Mareexaanka tolaaye laleeyahay? Mareexaankii shalay la weeraray maaha? Mareexaankii kursiga lagu weeraray maaha? Mareexaankii walaale Hawiye waxa weye hubka loo geliyay, Hawiye lagu dilay maaha? Mareexaanka loo yeedhaya waa kii walaal? Waa inaad walaala garanaysaa, waa inaad walaala shalay waxaad samaysay aad garanaysaa, waa inaad garanaysaa buug iyo qalin ay kugu qoran tahay cadowga iyo sokeeye aad kala garanaysaa. Waa maxay eeka warshay? Waa maxay Majeerteen ooyintii baroortu? Waa maxay tolaaye Mareexaano? Yaa wax kaa celin jiray? Basri baas yaa fucking wax kaa celin jiray waryaa? Waayo Mareexaankaad wadhaysa yaanahay anigu waryaa? Midgaan iyo midgaan kula noo sheeg, yaa ku soo weeraray? Annagaa wax kaa celin jiray, futada difaaci jiray, basri baas ku dhan. Oil, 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 Masar oil, Masar naas weyn, Masar futa weyn, soo dhow waryaa, naga dul weyne, basri baas ku dhan. Walaalkayo khariban, walaalkayo shadhora, walaalkayo xanuunsanaya, walaalkayo siiga, walaalkayo caqliga maskaxda ka furto, walaalkayo curadkeegii naga khasaaro waad, walaalkayo anoo goy karta. Anaa jooga meesha waryaa, hoy, cidna uma yeedhan kartid. Waad ii soo sheegaysaa wixii ku soo weeraray. Fulayo fulay ku dhan. Hal habar gidro meel weyn haddaad waa isku xaaraysa, saaq haddaad waa isku xaaraysa. Yaad u ooyeysaa? Yaa futadaa difaaci jiray? Mareexaan baa difaaci jiray futada. Halkee aniga iga dhaafaysa? Yaa ku soo weeraray waryaa? Noo soo sheeg waryaa. Jarteeno macalaa hooyadiina qabana bilaadharkaa isku yaal. Maxaad la baranaysaa waryaa? Hooyadii federaalka Puntland waad ceebayseen, sharaftii Daaroodna waad ceebayseen, sharaftii Hartina waad ceebayseen. Ama maxay bararta waryaa? Alabaaye Mareexaano, alabaaye, alabaaye Mareexaano, noo soo gurmadaay, waana noo soo weerarayay. Xaggee Mareexaanku maxay haystaan kugu soo weerar ku difaaca? Noo sheeg. Waayo Mareexaanku difaaci karaa meel anigu aan joogaa walaal, cid kale loo baahan karaa? Xaggee Darwiishka laga maraya walaal? Anaa futada Maxamuud Salmaan difaaci jiray walaal, haddana anaa ku difaacaya. Fulayo fulaygu dhalxaarka weyn, maxaad oogeysaa? Ha iga dulweyne waryaa. You my wife, xaaskayga iyo adigu isku mid baa tihiin, xaasaskaygii baa tihiin. Markaan qof Majeerteeda tahay, you my wife, anaa kaa mas-uula. Yaa ku soo weeray waryaa? Adiga Mareexaanka weye, xaggee aniga laga maraya? Astar foqol basta awoodna ma waxna iskama celin kartid, afkana iskuma dari kartid, dadkana waad caayaysaa. Waa bodboodaysa walaal, ala bodboodaysa. Meesha Darwiish baa fadhiya walaal. Mareexaana kuma difaaci jirin, cid kale kuma difaaci jirin, Darwiishka futadaada ilaalin jiray ku difaaci jiray, welina waa ku difaacayna walaal. Walaalkayo naga walaalkayo qaldan baad. Futada ma jeertay intaanu noolna waa difaacayna walaal. Qagaar qagaar hadduu walaalkaa nin qalban xun oo dhaqan xun yahay walaal, oo walaalkaa nin dhaqan xun yahay, talada ku xun yahay, caqliga ku xun yahay, maskaxda ku xun yahay, xaggee uga tagnaa? Ilaahay baa naga beerayo, dhiig iyo sharaf iyo magac baa nala yuu nala yahay. Ha ooyina waryaa. Golayaashaad ku dhex fashilanteen, Soomaali baad ku dhex fashilanteen, Daarood baad ceebayseen, Harti baad ceebayseen, guyaa ku dugasho. Mareexaanow tulaaye, alla Mareexaanow tulaaye, alla Mareexaanow waana soo weeraray, alla baaye baaye.
Mareexaan ku difaacay ma Darwiishkii baa la waayay? Waryaa, futadaada ilaalin jiray baastir iyo baasbar inab ooyan. Walaale macaan, xaafadaha inaad ilaalisaad ku fiican tahay, inaad dumarka ka dhex oydaad ku fiican tahay. Ragna waa iskama dhihi kartid. Kaad shalay xabadda la dhacaysa bad caawa aad walaal u yeedhaysaa. Mareexaankaad shalay xabadda la dhacaysa soo maad weeraraysa? Oo xaggee joogaa Mareexaankaad u yeedhaysa? Waryaa, axaasaad la joogtaan meeshaad la fadhidaan. Waa nahay markaan nin Majeerteero saaka barooranaya. Alla Mareexaano, waa lana soo weerarayay. Tolaaye Mareexaanow, maya, tolaaye guskaygow, tolaaye guskaygow, tolaaye guskaygow. Barooranaysa. Laga dul 10 jeer baan ishay, waa laga dul ooyi karaa, laakiin no fucking action, baby. War waan islaamaya oo maashaalaya insha Allah. Noocaa waa dabaaldegaynaa. Qalbigaana furan, quluubtaana furan, dareenkaana furan, guskaana taagan, meel walbaana taagan. Allaala wixiina soo doodana waa ku biyabaxayna. Cid damba walaale aanu qiimaynaynaan ma jirto. Qofkiina qiimeeya waa qiimaynaynaa, qofkaana qiimaynaa isagoo culus baan madaxa ka saaraynaa. Bam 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 bam, makaca bam, makaca bam, makaca bam, makaca bam, makaca bam, mataagan yaha bam, miyuu jiifa? Ah, no, na, I don't know. Isweydii adigu, isweydii. Yaa laga dilooy? Garaadku waa tumanaya, garaadku waa baashaalaya, garaadku afku kor u taagaya. Ilaahay nafii jeegaya ku dhaartay, Ilaahay unbaa iga sad weyn. Gumbaa nala dhalatay, nala dhalatay, qalbigiyo quluubtiyo dareenkiisu maqan yahay. Gumbaa nala dhalatay, gumbaa nala dhalatay, dareenkiisu maqan yahay. Cadowgana sokeeyu u yaqaan guntani, soo cadowgana sokeeyu u yaqaan guntan, sokeeyahana cadowgu u yaqaan. Qalbigiyo qulubta foorarte, walaalkayo kula dhashay oo ina gumooda oo Rabbi kugu beero dhiigaaga yahay, miyaad goyn kartaa? Maya, maya, maya. Ma jirte, waa guno. Walaalkood ma yaqaanaan, cadowgay sokeeye u yaqaan, walaalkiina cadowgu u yaqaan. Kashana la dhashee miyaan ceeb waayeynaa? Miyaan, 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 miyaan ceeb waayeynaa? Inta Ma Jeerteen Daarood ku jiro gunnimo iyo ceeb waayi mayne, ceebtu weyna agtaala. Inta Ma Jeerteen nala dhasha, dhalasha nala wadaago, ceeb waayi mayne. Gunbaa nala dhalataye, gunkula dhalatay hee, sidee baan galnaa u galnaa? Miyaa kaga dhaqaaqi karnaa? Maya. Ninkay shalay weerarayeen sodog ay lahaayeen bay caawa u sacabinayaan, qalbiga ka maqan. Ninkay shalay 35 sano wuxuu ururinayay ay mida xidheen, miday dileen ka dhigeen, ayay caawa caawa u sacabinayaan. Kii walaalkiina lugahay haystaan, kuwii la dhashay ee dagaalka wada galeenna lugahay haystaan. Nin Majeerteen la dhashay ceeb waayi maaye, ceeb waayi maaye, waa dulqaadanaynaa, dhigbuna la wadaaga, walaalkayo naga weyn weeye. Sidee baan bulshooy bulshooy u galnaa walaalkay, walaalkayo khariban?
Oo kula dhashay meel lagaga tago garan mayno, garan mayno. Bam bam bam. Waan islaamaya de abwaan garaadku waa abwaan weye, waa abwaan weye. Heesaa waa sameeyaa mawtaage, heesaa waa sameeyaa ya, heesaa waa sameeyaa aniga simoog. Habeenkan heesta gabadha kuusii lagu sheegay inta dumar adduunka baruxi, inta dumar adduunka boqorada ku nool adaa ugu horeeye, sanqaroorka kugu yaal, sunniyaha ka daranayo, timaha dhabarka joogiyo, gaadada tigtigale Rabbi uu dhammaystiray. Markii aan jaleecay inta xubin dhaqaaqdayo jirku way dubaxshe. Baby, baby, ha iswaalin baby, ha iswaalin baby. Waan islaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bum bum ya. Dadka annaga waa la walaale, dadka annaga wareena, dadka annaga waa
Reero kale u guuro oo dhulkooga u ogolaada qabiilka Soomaaliyeed ee ku jirta ayaa ii sheegi kara. Ciise intuu socdo Boorama ma daaqi karaa? Aqliga biniaadanka inaan la caayamay tahay inaad intaan socdo dadku haa isku ood bay noqon karaan, deris bay noqon karaan. Isaaq iyo anagu deris baan nahay, way soo guureen. Kadabursi deris baan nahay. Dhulku markuu magaalo noqdana nin kasta uu ku noolaadaa. Boorame beero Ciise leeyahay ayaa ku yaalla. Ma oran karaa markaa Boorame aniga leh? Dee nusqaan bay igu tahay inaad beero la garanayo. Gaadhi baa laga sheekeeyey, laba gaadhi baa ka baxayey magaalada Somaliland la yidhaahdo Boorame. Midna waxaa la oranayay ina Saban horan ahaayo ilaa iminkay degan yihiin. Ma garanayo gaadhiyadan laga sheekeynayo goor ay iibsadeen. Gaadhigiina Saban ma soo galay dadkii lahaa hadda annagana dhaleen. Anu waxaan ahay dadka deegaankan. Labadaa gaadhina midna Yunis Musaa lahaa, midna waxaa lahaa Horone. Ha gaadhiyada malaa esalantu markaan soo galnay baa malaha la iibsadaan u malayn. Waa saas wey. Sababtoo ah haddaad tidhaahdid taariikhda waan bedeli, inaad taariikhdu iyadaa isqorteen lama qoro. Taariikhdu iyadaa isqorteen lama qoro. Qofna lama oran. Maxaa dhahdaa, xeerkayagu waa kitaabka Qur-aanka. Subxaan Allah, ma oran karno. Cidna kuma qasbayno. Xeerka annagaa samaysanay, annaguna maamulaa, ugaaska annagaa leh. Waxaan reer kale u aflagaadeyno iyo waxay samaysteen waxaan lagu qabsadaa iska yar. Ma qof baa lagu qasbayaa? Ma qof baa laleeyahay xeerkaa baan leeyahay qasab ku qaado? War waxaan anaa leh. Haddii meel kale laga socon, waxaan qof baa iskale, qofna laguma qasbin. Reer walba xeer buu samaysan karaa, wuxuu doonu samaysan karaa. Halkan isagaa le Ciise. Ninkii ka qaadi karow gaadhiye ku soo gura, sidii dowladda Somaliland gaadhiyaha ugu guraysay dhalinyartii ka timid Boorame. Magaalada Geerisa shalay dhalinyar baa ka timid Boorame, gaadhiyaa lagu qaaday. Maxaana gaadhi lai saari waaya marka? Maxaa nin meesha le ma gaadhi baa la saaraa? Ma la masaafuriya? Hargeysa ma laga masaafurin karaa? Maxay ahayd Ciidagale? Ciidagale ma la odhan karaa gaadhiyadaa fuul? Te waa la daawanaya caalamka. Dadkuna sida hore maa inaad waa qarnigii 21aad wey. Waa maya. Marka anagu ceeb iyo dad sheekh iyo shariif leh cayna nuguma leh, ceebna nuguma leh. Weliba anaga macuuday aabbahay dhashay, inta kale sidaas leeg, laakiin dadku waxay isku diidi karaan. Waxaanu leenahay kii naga qaadi karo iskeen, saacadiina kaa qaadin, qabaalo ku soo gura intuu ilmo yar naga nool yahay. Wallaahi bilaahi tallaahi inayna maxaa la dhahdaa dowladda Somalilandna dhulkayga qaadan karin, qabiil sideedoo kale aana qaadan karin. Ninna gurigiisa waan ka qaadanaynaa ma oran karo. Nin gurigiisa uu kaaga adag yahay. Haddii dhul la kala qaadanayo, qasab lagu qabsanayo, dhulbahantaa dhulkiisa xoog lagu qabsan lahaa. Ha amba ha yidhahdaan, amba meeya ha yidhahdiin, amba maayirka bedel ha yidhahdiin, ilaa iyo 60kii iska daa. Shalay Somaliland intaa madaxweynaha soo maray, maalintuu imiday maxay ahayd Siiraayo ilaa u naxariistee, maalinkaabaa ugu horreysay maayir ay Saylac ka noqdaan. Saylac maayir ay maayir ku-xigeenba wayna ku jirtaa YouTubeyada, waad gali kartaa. Maalinkaana dowladda Jabuuti iyo Somaliland baa waxaan ku shaqaysanayeen adeer. Dhibta intan leeg waxaa keenay waa annagoo Ciisa, waayo dowladda Jabuuti dee Ciisa maamula. Taabaa intay Ciise iska ilaalinaysay ay tiri hadday halka awood ku yeeshaan ay saami fiican ka helaan, waxaa lagu odhanay saami maxay ugala soo bixi waayeen? Dee Siiraanyo dabadii, Siiraanyo markuu joogaa saamigan la helay. Somaliland shalay may dhalane oo dadku wax kuma wada heshiine. Haddii beeluhu shan beelood baa degan, shantaa beeloodoo degan waxaa lagu heshiiyey Magaalada Burco. Ma been baan ka sheegaya, Liibano Alcadaale? Magaalada Boorame cid qabiile ku heshiisay oo shir lagu qabtay ma jirte, taasi waa been. Taariikhdana been lagama sheego. Waa imaqlayaysaa, Warsangeli baa imaqlaaya. Dhammaan markii laga soo noqday dagaalada sokeeye iyo dagaaladii lagu qaaday dowladda Soomaaliya, waxaa lagu shiray Burco, waxaana lagu shiray inaan la kala nabad galo oo beeluhu beelna beel ku duulin, dagaal sokeeyena laga baxo. Inta aan Soomaali ka go'ayno ama ku darsanaynana wax meel dhiganno oo nabaddiina ilaashano. Ilaa iyo 34, 35 sano hadda kusoo gaadhay. Sanadkii 35 sanaad, 35aad, Ilaahay wuxuu noo soo diray buug yaroo Jimciyadda Quruumaha ka dhexayso iyo adduunka laga ixtiraafay. Kaabaa noqday iskaaneer. Anu waxaan maan ogeynba, dagaal maan ogeyn. Dhalinyar baa lasoo guray Boorame, wax laga soo guray Boorame, Saylac baa la yimid, dumar baa laga qaaday qurba. Dadku walaal bay ahaayeen, meeshaasay iska wada joogeen. Ninkii fidmo doonaayay way duuban tahay. Halkaa baa la joogso, waxa la yidhi Ciise wiil iyo gabar meeshaad ku aragtaan dila, dhiiggiisa waa xalaale. Qof insaanoo muslina dhiiggiisa ma xalaashan karaa? Gaalkuuna Ilaahay ogoleyn. Ilaahay xitaa gaalka inaan gardarro ku dilo mamnuuc bay ka tahay. Soo dad islaam ma mani de way duuban tahay. Ha, way duuban tahay. Ciidamada Somaliland oo xadka xidha, ciidamada Somaliland dee waa iskuma dirsan dhul, siyaasad baan isku darsannay. Hadda dhegaysta, Somaliland dhul iskumaanu dirsan. Somaliland waxa la yidhahdana dhul igama qaadayso. Haddaa layga qaadayo, qabiilku doono ha noqdo. Caawa saacadii ay ka qaadanayeen qabaalaha soo saaraan, intay dili karaan ha dilaan. Ilaahay baa dadka dhammeeye. Inta hadhayna riciyada ka dhigtaan. Diyaar baan unahay taas. Waa tacaawa xabad iyo kuu ridin, xabaddu ka daldhacayso, gaadhiyadu u gubteen, Jabuuti loo guraayo dhaawaca iyo dhimashada. Kugu dhimay oo kaa dhimay anigu ma jecelin. Dad islaamina qoryo laiskugu dhiibay ma jecelin. Markaan xaq ka hadalnay inaad waan dhimanaya aniga, aakhira ima raacaya Ciise. War dadku see ku nabad galayaan? Waa Ilaahay mas-uuliyadda qofbuu u dhiibaa. Waar dadkii mas-uuliyaddan hayayow ee Hargeysa fadhiyow, dadkan kala saara. Waxay noqotay inaa badhna ciidan lagu ilaaliyo, badhna la yidhaahdo waad guuraysaa. Bortuqiis baa iga rari waay, Talyaani baa iga rari waay. Waa la garanaya, nin Habar Yuunisa ayaa ka ahaanayey, maxaa la dhahdaa, dowladdii Cismaaniyiinta. Ma Isaaq baa leh? Isaaq muu sheegtaa? Haddana uu ka noqday. Dhulka waa la maamuli karaa. Haddiiba taa aanu raacno, waa la maamuli karaa. Nin Isaaqa oo la garanayo oo halkaa ku dhintay oo Cusmaaniyiintii dowladda ka mid ahaa, dowlad bay ahayd. Dowladda ninkii doonaa maamula. Laakiin nin baa kursi ku fadhiyo, kuraasidaa baan dhul ku yeelanaynaa. Xildhibaanada dee Somaliland fadhiya haddaad boqolaal ku yeelataan, masaylac bay ku qaadanayaan? Kuma qaadan karaan. Ma intaa weeyaan adeer, dhibna ma jirto. Waana ku sii salaamaya Liibaanu, Ilaahay kale nabadgeliyo. Dhibaatadana waxa wada waa odayga weeye. Odayga adeerkaaya baa dhibtaa wada oo ku soo heshiiyey. Waxbaan dilaynaa, dhul baan qaadanaynaa. Ninkii xooglow qoriga soo qaada, qabiilkaa doonta noqo.
Waar odayga madaxweynuhu ha noolaaday.
Waa saas weeye.
Ka qaadi maysid, kaaga iska celiyo.
Waa ku sii salaamaya in adeer.
Ismaaciil iska rid kaasaa u baahantay 6 sano.
Ismaaciil Waa nin Ciisa, waa nin Ciisa, Ismaaciil Ciisuu maamulaa.
Daafada dhex fadhido. Waa Liibaanow, ninkani baqbaqdiisa iyo faataabugtiisa. Somaliland adar baa dhistay, orod Jabuuti iska rid. Dhul ay galaan iyo dhul ay leeyihiin iyo meel ay fadhiyaan lama soo sheegin. Ciise, waar dhulka eeyar fadhiya de, haddii kale waxaad ku noqonaysaan tareenkiinii. Waxba intaad Liibaan u timaadaan, Liibaan halkan miyaad garanaysaa? Liibaan halkan Liibaan banka garyaade abeesadu joogtuu yaqaana ee cidlada maad dhisatiin. Haddaad dhul leeda hagaajisatiin, hotel ka dhisatiin de sida ummaddu wax u dhisatay u hagaajisatay. Faataabugta joojiya. Niman Itoobiya ka soo baxay baa caawa dadka laayay. Niman hudaha ka soo baxayo ayuu dadka caawa rag dadka laayay, masaakiinta iyagoo makhaadihii farfadhiya. Waxaas ma dagaal baa? Waar ma dagaalba waxaad ku sheegi? Makhaayad nin iska fadhiya, nin ku soo duulay oon war loo hayn oo shicib ah, waxaa ha ku faanin. Dagaal waxaasi ma ahayn adan weligiina maydaan qabsan. 10-kaa bilood meel aad qabsateen iyo meel aad tirahdeen maanta waan haysanay dowladdu idinka celisa ma jirto. Waa ku dhifoo ka dhaqaaq. Dagaal ma aha. Canfar baa idin sheegtay dagaalkiinu inay tahay ku dhifoo ka dhaqaaq. Saddex magaalo Canfari kaa haysataa maanta, Soomaalina ay kuu dagaal gashay oo laguu xoreyn kari waayey xataa.
Dowladda Itoobiya kuu xoreyn kari weyday inaada dhulkan anaga iska leh, Gadabuursaa iska leh, ama oy ama iska daad ku khasban tahay. Dowladda anaa ah dowladda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenkayga amarka bixinaya. Madaxweynuhu shaqo kuma le arrimahan socda. Marka waxaan kuu sheegi, Samatarow, kol Gadabuursi xabaala dheh, kolle waa ree ayeyday dheh, kuuma shaqaynayso. Dhulkan Gadabuursaa iskale, Geerisana reer rag Bahabar Abokor, reer Ciis, reer Saciidaa iskale. Waad ku khasban tahay. Lughayana waa lagu diido. Bahabar Muse waxay ku tiri car ka soo ag wareeg, car Xariiradna car bay ku yidhahaan reer Dudub iyo Bahabar Celi car. Marka banka Giriyaad halkaasaan kugu ogahay. War waan ku salaamay, salaamu calaykum.